Waa boqolaal ka mid ah ardayda, macallimiinta iyo mashaayikhda Jamciyadda Khayriga ah ee Barashada Qur'aanka Kariimka ah ee hoostaga Jaamacadda Sheekh Cabdi Maxamuud oo isugu soo baxay soo dhoweynta bilashada bisha Mawlid oo ah markii uu dhashay Nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Isu soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen macallimiinta dugsiyada Macallin Cabdi Axmed Diini ee uu hormuudka ka yahay Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye ayaa ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona si weyn ay uga qayb qaateen dibadbaxan. Sidoo kale arday iskugu jira wiilal iyo gabdho ku jeena qaaran maryo ay ku xardhan yihiin erayo ka turjumaya soo dhoweynta bisha Mawlid oo ah markii uu dhashay Nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waxaana socod dheer kadib dibadbaxayaashu ay isugu soo urureen hoteelka Badar, halkaas oo xafladda ay uga qayb galeen sidoo kale culimaudiin ay qayb ka yihiin Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamuud Axmed Sheekh Cali, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona munaasabadda durbaba lagu daafuray qasiidooyin iyo nashiidooyin ka turjumaya weyneynta dhalashada Nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
الله السلام عليك أحمد يا حبيبي، ضها يا طبيبي، صلى الله عليك.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
الله يا زين الوجود، ضها يا الجود، قربك المقصود، صلى الله عليك.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
الله سموت يا مفرد،
صلى الله عليك.
إلى كل سودس،
صلى الله عليك.
سميت محمد،
صلى الله عليك.
قدرك عظيم في الكتب مقيم، مثلك عظيم، صلى الله عليك.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون آبا من القمر.
بشهر الربيع بدا نوره ففاق الشعور بتخرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون آبا من القمر.
Sheekh Cabdisaaq Cabdulaahi Bootaan, Sheekh Maxamuud Axmed Sheekh Cali, Sheekh Nuur Cali Xaashi iyo qaar ka mid ah culimmadii ka qayb galay munaasabadan ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay weyneynta dhalashada bishan Mawlid oo ku suntan markii uu dhashay xabiibkeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
Axbaabi ilkiraam, xafladdan runtii qiimaha badan ee nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam bishii la dhalay ee barakaysneed ee Rabiicul Awal lagu soo dhoweynayo bilaawgeedii oo ay maantay kow tahay, oon rajaynayno xafladuhu sidaan inay isu daba socon doonaan, gaar ahaan halkan ay ku soo dhoweynayaan dugsida ah faracii Macallin Cabdi Axmed Diini ee ku midowday inay maanta dhigaan xafladda mawlidka ee jamacada reer Sheekh Cabdi ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo abaabulka iyo soo dhoweynta qiimaha badan, wujuuhda aada u quruxda badan, gaar ahaan qaybtooda albanaat walummahaat. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaa idhaahdo aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin hayn ka siiyo farxadda iyo soo dhoweynta iyo jacaylka xabiibka Mustafaha sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu sameeyey, mixwaru haadihi dunyaa alinsaan wa mixwaru linsaani alqalbu. Koonkan Alxayaatu dunyaa la yidhaahdo ee noloshan iyo maciishadan iyo nololo badan ayaa jira. Midda dunyawiyada ee aan ku nool nahay waxaa mixwar u ah, muhiimad u leh, asal u ah al-insaan, dadka.
Waa bil qaali ku ah oo aan 11 bilood sugaynay. Waa bil aan ku farxayno imaatankeeda iyo quduumitaankeeda. Waa bil aan isku dardaarmayno in aan badinno siirada nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay koonkan markuu ku soo biiraayay nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu ahaa mugdi, wuxuu ahaa mid dulmi uu ka jiro, wuxuu ahaa mid dhibaatay ka taagneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dulmigii iyo mugdigii ayuu nooga dulqaaday. Maxaa yeelay nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu ahaa maaxiya dulam ama maaxiya dilaam ayuu ahaa, mugdiyaalka mid tirtira ayuu ahaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu tirtiray oo naga tirtiray mugdigii gaalnimada, wuxuu naga tirtiray mugdigii jahliga, wuxuu naga tirtiray mugdigii iftiin la'aanta iyo qalbiga mugdigii saara ayuu naga tirtiray. Markaaba wuxuu uu noo bixiyey nuur.
Waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo soo socota maalmo aad u qaaliyaho u waaweyn. Maalmahaasna maantay sida aan u tacdiiminayno si ka weyn oo ka qiimo badan inaan usii u tacdiimino nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Culamaudiinka aadaan ugu mahadcelina. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ajarsiiyo dadaalka iyo difaaca diinta aad u dadaalaysaan. Diinka Ilaahay waxaa lagu difaacaa qoro keliya ma ahane, waxaa lagu difaacaa aqoon iyo cilmi iyaa lagu difaacaa, barashada diinta Islaamka baa lagu difaacaa. U dadaala insha Allahu tacaala, mucallimiintiinana xushmeeya oo ka dambeeya.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Hanaqaad, Dhuusamareeb.